Kolay dunida waaya ilay lagama waayo, weedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kolay dunida waaya ilay lagama waayo, weedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen barnaamijkeena toddobaadlaha ee Iwad Sheekada, iyadoo barnaamijku yahay mid aynu kusoo qaadana qaybaha kala gedisan oonu jecelnahay inta dhexe barnaamijkan inaynu aynu sharaxno. Magaalada Londonna ay tahay 6dii fiidnimo, guud ahaan geeska Afrika ay tahayna 9kii fiidnimo. Aynu jecelnahana intaas iyo lamid intaananu gudbinayna. Marka koowaad aan stuudiyaha koowaad ee ila fadhiso Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf. Shukri.
Mahadsanid Maxamed. Waa barnaamijkii Sheekada waan anigii adiga daadihino hadiyo goraale saacadahan oo kale, maalintan oo kale. Waxaan salaamaynaa dhammaan dadweynaha nagu xiran ee na daawanaya dunida dacaladeeda jooga.
Waayahay, sida Shukri u tiri waaye, guud ahaan caalamka meel walba ka joogtiin waynu salaamayna. Aanu jecelnahana barnaamijka qaybihii kala gedisnaa, xaggii qaybta rumaysa ama rumaysanin, su-aashii toddobaadka, sheekooyinkii, muuqaaladii iyo weliba qaybo kala gedisan inaynu barnaamij kusoo qaadano. Weliba muuqaalada ugu dambeeya caawa barnaamijkeena in badanna daawadayaashu ay naga codsadeen. Waxay leeyihiin daawadayaashu, wariyaasha kale qaladaadkooda waynu aragnaa, dadka kale dhibaatooyinka ay maraan waynu aragnaa, laakiin laga codsanayo bahda barnaamijka Iwad Sheekada in ayaga laftirkooda qaladaadkooda la arko. Balse intaasi in lamid ah intaanuna gudbin, waxaanu jecelnahay bal markaana qadar yar oo xayisiina.
Dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay, u kaalay kaalay, Kuways kuways, dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hallayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference.
Howlka aroosada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux, wuxuuna leeyahay garaash baabuurta la dhigto oo lacag la'aana. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena Iwad Sheekada fuudeeya, oona kaga mahad celinayna sida guud iyo si gaar ahaaneedba sida barnaamijkeena Iwad Sheekada ay u fuudeeyeen. Iyadoo horudhici barnaamijkana caawa aynu kusoo qaadana muuqaalada qaaska ee caawa barnaamijkeena ugu talagalnay qaarkood, weliba qaas ahaan muuqaaladeenu dib u dhigana alaaba ee barnaamijkeena ay caawa ku saabsanaan doonaan codsi soo laabanayay tan iyo barnaamijka intuu bilowday oo daawadayaashu alaaba ayna weydiiyaan. Qaladaadka kale waynu aragnaa, wariyaasha kale wax qalda waynu aragnaa, maxaa dhacay oo aad u soo saari la'dihiin bay leeyihiin bahda barnaamijka Iwad Sheekada qaladaadkooda saynu ugu qosolno, maadaama ayagu ay dadka kale soo saaraan waa markoodii bay leeyihiin. Codsigaas waynu tixgelinaynaa, run ahaantiinana kaga mahad celinayna daawadayaasha meel walba caalamka joogaan. Balse intaasi in lamid ah muuqaalada, sheekooyinka, rumaysa ama ha rumaysanin, kulli waa inoo soo socdaan. Shukri Sharaf ayaa run ahaantii toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba stuudiyaha waa ka joog weyn qosolkeedii iyo qaraaxadeedii iyo sheekooyinka inoo hayso. Shukri.
Waa sidaad hore u sheegtay Maxamed, mahadsanid marka hore. Waxaan hayaa sheeko waxaa noo soo diray Cabdulle Cabdi. Waxaa laleeyahay Injineer Cabdulle Cabdi, joogo gobolka Hiiraan, qaas ahaan Ceel Cali Ayuu joogaa.
ayuu joogaa.
Waan salaamaynaa dhammaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Ceel Cali.
Aad buu u mahadsan yihiin.
Wuu mahadsan yahay. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan, Maxamed.
Waan gartay.
Waxa uu leeyahay, hadda ka hor ayaa nin aan carabi aqoonin, Maxamedow, waxa uu u tahriibay Sacuudi Carabiya.
Asoo afka carabiga aan garanay.
Ha, waxa uu tagay Jidda, Sacuudi Carabiya.
Waan gartay.
Waxa uu u shaqayn jiray reero. Reeraha waxaa u joogay naaga badanaa la yiri.
Oo marka ayaguna meesha ka shaqeeya?
Maya, naaga badan malaha waa ciddii loo shaqeynaya.
Cidii loo shaqeynaya. Waan gartay.
Sida aniga aan u fahmay.
Waan fahmay.
Waxaa u jooguu leeyahay naaga badan. Mar kasta oo uu xaafadu imaanayana albaabka ayuu soo garaacaa, waa astaxiyada, mogtahay?
Si wanaagsan.
Waxaana lagu dhahaa laxda daqiiqa.
Laxda daqiiqa.
Oo macnaheedu tahay?
Macnaheedu tahay in yar sug.
In yar sug.
Ha, wax yar Ha, markuu soo gargaraacaba uu yidhaahdo Laxda daqiiqa u taalo.
Weliba soo gargaraacaba. Laxda daqiiqa. Waa soo socdaa, isug, saasaa la soo ordaya.
Ha, ninkan wuu dhibsaday marka laxda daqiiqada.
Maalin walba sidii looga
Laxda daqiiqa sidii loo lahay wuxuu taagan yahay, waaba dhibsaday. Maalinka dambe markuu soo gargaraacay yaa la yiri sidii oo kaleeto.
Laxda daqiiqa.
Laxda daqiiqa.
Laxda daqiiqa badatay.
Maya, waxaa la dhahay markan waa laga wareejiyey, waxaa la leeyahay markuu soo garaac maalinta dambe waxaa markaas waxaa la dhahay yaa la yidhi waa kuma.
Ha, iya way qofkaana le.
Ha.
Haye.
Markaasaa wuxuu ugu jawaabayaa la yidhi waa wankii, waa wankii, laxda iigu bedel.
Laxda iga dhaafo, wankii igu bedela.
Waa wankii, waa wankii, bal marka laxda la iga bedelo taagan yahay. Marka Maxamed waan aga mahad celinaya, waxaa noo soo diray injineer Cabdulla Cabdi oo jooga gobolka Hiiraan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Run ahaantiina sheekooyinkii guud ahaan markay timaado xagga wadamada kala gedisan ee caalamka markii la tago ay yihiin kuwo gedisan, dhaqamada kala gedisan, afka ama luqadu ay tahay tan ugu muhiimsan haddii aadan garanaynin.
Dhaqamada luqada. Maxamed oo mashiinada xitaa ku dar sheekada.
Mashiinadii ha noqoto oo weliba aan jeclahay qaybaha dhexe, ma rabo inaan ka hor dhaco qaybaha dhexe. Toddobaadkan Shukri waxa u mooda in la celin waayo sheekooyin fara badan oo ku saabsan qurbaha markii ay timid, waxyaabihii ugu yaabka badnaa aynu jecelnahay qaybaha dhexe inta dambe inaynu ku ogaano haddii ee beedno.
Ilaahay idinkiisa.
Muuqaaladu ay noo soo socdaan, balse xaggii sheekooyinka, sheekadan waa sheekooyinka ugu qosolka badan markay timaado xagga Facebook. Aad baan u jeclahay badanaa habeenadii Facebook, inkastoo aanan ku badnayn, laakiin markaan galo dadku waxay soo qoraan, waxay kuu soo diraan, sida u qaraaxaysanayaan, sida u sheekaysanayaan, ayaga laftirkoogaaba qosla.
Haye.
Waa Facebookee daawadayaasha iyagu aalaaba isticmaalo Facebookan ay aad u fahmi karaan. Guud ahaan waxaa la salaamayaa bahda barnaamijka iyo sheekada, shaqaalaha iyo bahda barnaamijka waxaa leeyahay salaamantiin ammaan aad u fara badan oo inaan hawada ka akhrin karin.
Guddoonay. Taa mid lamid ah,
Aad bay isu mahadsan yihiin daawadayaashu. Waa Maria Muuse oo joogta magaalada Qaahiro ee wadanka Masar ama Egypt, qof walba siduu yaqaano. Waxay leedahay isticmaalka Facebooka iyo sidii aan anigu isticmaali jiray iyo wadadii aan u maray. Dhinacyo fara badan bay taabanaysaa.
Run.
Sheekada run ahaantii waa sheeko qurux badan sida usoo qorto oo dhirar, maasha Allah, dhirar ahaana badan, laakiin aan jeclahay inta ugu muhiimsan iyo ulajeedada inaan ka qaadano.
Inaan ka soo qaadano.
Facebooka waxay leedahay markii qofkuu ku cusub yahay khaasatan, meel waxaa jirta like aad leedahay oo qofkii wixii uu soo qoray aad ka heshid, like baa taabanaysaa, waa ka heshay.
Haye. Weligii qofka taabataba ma.
Ha, laakiin dhibaatada jirta waxa waaye Soomaalida ama dadka qaarkood laga yaaba inay isu fahamsaneen. Meeshiiba waxaa lagu soo qoray tusaale ahaan Allah u naxariisto, waxaa geeriyooday qofkaas iyo qofkaas. Hoos ayay tahay inaad ku qortid fikir ahaan Allah u naxariisto qofkaas, ama wixii adigu aad waa aqaanayo waxaad adigu qori lahayd, Allah u naxariisto qofkaas waa isnaqaano, waa fikirkaaga.
Sax.
Laakiin meeshii ku qornay tacsida ama qofkii geeriyooday waa Facebooka ayay like dalaq oo kaale waxaa idhi qofkan waxay rabeen inuu dhinto ayago. Waa jahwareerka isticmaalka xagga Facebooka.
Aqoon darrada keenaysa. Weligii ma taaban, waxaan kuu dhahayaa meesha ku jirto.
Like ma taabatid miya?
Like iyo unlike intaba waxay ku tashanaan taagana. Haye.
Marka laakiin waa qortaa, qoraalaa qortaa.
Ha, waa igu ogtahay taas.
Waayahay, Shukri Sharafe, Miro Muuse oo jooga magaalada Qaahira wadanka Masar wuxuu leeyahay guud ahaan bahda barnaamijkan run ahaantii aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan oo sheekada usoo qoray. Wuxuu leeyahay isticmaalka Facebooka oo run ahaantii computerkii markaan galay ayaa gabar dariska isla Qaahiro joogta, ardada Soomaalida ka mida, wax barata, ayaa building ama dhismo dheer oo aynu wada degannahay, fursad laskuma helo. Meelahaas markii la marayo qof walba mashquulsan yahay.
Sax waaye.
Xaafadda Soomaali baa ku badan buu yidhi.
Sax waaye.
Shukaansigii iyo fikirkii iyo sidii aan rabay inaan ula sheekaystana ma leh.
Ma la samayn karo. Haye, waqti ma jiro.
Maalina fursad ku helo.
Indhaha ku badan.
Indhaha ku badan magaalada.
Haye, waan gartay.
Ma fahmi kartaa?
Si fiican.
Waaya, waxaa maqli jiray qof walba meeshuu soo maro looguma sheekeeyo. Waaya, raallihow, caawa waxa weeyaan caawa aday ku saaranteeda.
Waan gartay. Haye.
Sheekadaasay ku timid oo waxaa dhacday in gabadhii janis ama fursad buu ku helay.
Haye.
Ayagoo baska taagan oo iskuulkii iyo ama jaamacaddii goobtii waxbarasho u socda. Wuxuu yidhi ma aanan weydiin lambarkeeda, sababta waxaa laga yaabaa hooyadeed aabaheed inuu iga qabto.
Waan gartay.
Isla markiiba waxa hore ka weydiiyey Facebookii.
Waan gartay.
Facebookii ayaan sidaas uga qortay. Mar allaaliya markaa ka qortana waxa weeyaan dhismihii dheeraa qaybtii kore iyo qaybtii hoose, qaybtii hoosaan kaga sheekeynaya.
Waa gartay.
Halkaasaan waxaan ka wadaa yidhi sheekadii.
Haye.
Halkaasaan waxaan ka wadaa yidhi fikirkii.
Waan gartay.
Halkaasaan waxaan ka wadaa yidhi hasaawihii.
Keligiisu isla sheekaysta intaan iyada la gaarin.
Ha, laakiin fariin walba oo kusoo dhacda waa u fududahay, Facebook galaya, fariintiiyuu reebaya.
Meeshuu ugu qoraya.
Meeshuu ugu qoraya. Waxyaabo fara badan baa dhaco yiri. Marka guud ahaan marka dulucda sheekada wuxuu leeyahay Miro Muuse, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacda buu yidhi in geeri ay soo gasho.
Allahu haye.
Allahu naxariisto qofkii dhintay. Miro Muuse qoyskiisa iyo qaraabadiisa ama asxaabtiisa ahayd geeridii gashay waan uga tacsiyeynayna. Waxaa dhacday in gabadhii kor buildinga qaybta kore saarneed like ay saartuu yiri, dalaq like.
Ka Dhacay? Waxaadan aqoon yaabay.
Ani waa ka xanaaquu yiri. Anigana wuxuu yiri markii lii sharaxaya Facebook isticmaalkiisa, like waxaa la iigu sharaxuu yiri inaa u isticmaashid wixii aad ka heshid. Waxaan waa ka heshay.
Waan gartay.
Like saaraysa.
Haddaan inta ku ceshtana?
Dadka adoo kale maaha, Shukriga kale maaha. Dadku waa kala duwan yihiin, adi qoraalada jecel.
Waan gartay, haye.
Waxaa dhacday in mar allaali iyo markii waan naxuu yiri, maxay ka wadaa yiri ciyaal suuqnimadan, aan qof baaba geeri gashay haddana, laakiin jaceyl ay ahayd. Waa aamusuu yiri, waxba ma sheegin, waa aamusa, sidii baan ku qarin yiri.
Waan gartay.
Maalin kale waxaan soo post garay yiri ama aan meesha Facebook kusoo shubay yiri dad Soomaali oo dhibaataysan.
Waan gartay.
Like ayay haddana ku taabato yiri.
Ma dhici karto.
Ayada iyo dad kale oo badan.
malaka meydkeeda Imaada, haye.
Ciil halkaas baa igo'du yiri.
Cunaha.
Ha, isticmaalka Facebookiisa iyo faham darrada jirta weeye.
Waa waray, haye.
Markii saddexaad ayaa waxaa dhacda buu yiri Soomaalida South Africa dhibaatada ku haysato ayaan kusoo riduu yiri, anoo markaa leh dhibaata haysata dadkii, dhibaata ku haysata Soomaalida wadankaas.
haddana
waa la laaya.
Asaga maxaa tusiyey like-geeda keliya?
Ilaahay hadda waa waxaa jeceshahay.
qof oo Focuska saara nal gooniya uga
Qofaa jeceshahay wuxuu tallaabadu qaaday, dharku xirtaba waa fiirinaysaa.
Waan gartay, haye.
Jecel waalan Ilaahay naguma rido. Marka waxaa dhacay jecelka fiican waxa weeyaan midka
Heer wax jecel baastamir waay, horaa loo dhahay, haye.
Horaa iri wadaa soo martay.
Ani ma dhin, horaa loo yiri aan taaganahay ani, haye.
Waxay ahaataba markii saddexaad ee uu ku soo riday dhibaatada Soomaalida haysata, Shukriye, ee Wadanka ee Koonfur Afrika aan ku wada sheekaday ayaa haddana like taabatuu yiri.
Ii wad sheekada, Maxamed. Mar kaloo saddexaad.
Markii saddexaad Mire inta xanaaqay oo kombyuutarkii u fariistay ayuu gabay yaroo say tahay ugu qoray, inkastuu samirihii, laakiin wuxuu yidhi gabay waxaan ka qoray buu leeyahay uu ku tusayo wax walba oo xumaana oo Soomaaliha ku saabsadaan ama geeri aniga ay soo gashaa ku saabsanaataan buu leeyahay.
Wixii igubaaya.
Maxay like wixii igubayba like u leedahay yiri.
Maxay like u leedahay?
Anaa igu dan leeduhu yiri, maalintaas wixii ka dambeeyana waa ka xanaaqu yiri.
Haye.
Ulajeedada wuxuu leeyahay Mira sheekada sidaan anaa fududaada buu leeyahay, dad kalaan Facebooka waxa ku arku yiri meel walba like ayaguna leh. Sidaa daraaddeed fariinna wuu gudbinayaa Mire oo sheekadan wuxuu leeyahay daawadayaasha barnaamijka, gabadha magaceedu nomuusa sheegin, barnaamijka ku xiran iyo inta isticmaashaba, Khaasatan gabadhaas wuxuu leeyahay qalad baan kaa galayoo adiguna qalad baa gasho, like qalad baa ka fahamtuu leeyahay.
Waan gartay. Daawadayaasha iyo inta isticmaashaba. Facebook. Haye. Waan gartay.
Aniguna qalad baa galo oo jeceylkaygii like aad tiri waxyaaba maaragtay aan dhibsanayay ayaan aniguna jeceylkii ku beerdareeyey.
Yaa like.
Marka Mira wuxuu leeyahay dib haliigu soo laabtaan filaya. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan. Waa Mira oo jooga magaalada Qaahira ee wadanka Masar.
Masar.
Run ahaantii aynu salaamayna ammaanta guud sida wanaagsan akhlaaqda ku dheehan tahay, waad ku mahadsan tahay, waynu kaa qabnaa.
Lagama maarmaan
Bahda barnaamijkuna waxay ku leeyihiin waad mahadsan tahay. Bal markaana xaggee muuqaalada?
Maxamed, waxaa la soo gaaray xilligii muuqaalada oo aan jecelnahay inaad nala fiirsateen sidii caadada ahaan jirtayba. Muuqaalkaas waxaan aga mahad celinaynaa oo noo soo diray Maxamed Abuukar oo jooga London. Caawa innagayna tahay aan umaleynaa. Waan kaga mahad celin mahad gaara, maxaa yeelay London nala joogaa. Waxaan u malaynaa qofkii ugu horreeyay inuu yahay.
Badanaa reer London muuqaalada saas kuma aha, sheekooyinka iyo waxyaabaha kale ku horeeyaan.
Wiigan, wiigan. Waxaan muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, Maxamed, nin yar oo nin weyn dilay. Sidee kula tahay arrintaas?
Waxaa maqli jiray nin yaroo nin weyn dilay maaragteen, dabagaala xasanoo Xuseen dilay maarag.
Aar dilay, maaragteen, Xuseen.
Inkastoo Soomaalidu hadday tiraahdo hadalka waa qalloocinaynaa siday rabaan Soomaalida oo dhanna ma aha, dadka qaarkood, Soomaalida oo dhanna ma la oran karo.
ay u leexiyaan run ahaantii.
Dadka qaarkood si kale u fasirtaan, waa inaga digniin, annaga ma aha inaan si gooni u fasiranayna, laakiin aan maqli jiray cunuga yaro ninka
Cunuga yaro nin weyn dilaaya, micnaha annaga aan muuqaalka hadda aan ula jeedno wuxuu ku kooban yahay kaliya nin yar oo ninka weyn dilay.
jeedno. Oo nin weyn.
Bal nala fiirsada.
Macnihiisa.
You mad?
Yeah, man.
Because I got you in a chokehold?
Yeah.
You lying.
Mad.
Brandon, he's mad because I put him in a chokehold.
What? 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 Are you serious, dude?
Get out! Get out! Get out! Get out! Ah! You gonna hit me? Oh, man. Dad, don't you ever hit me. That's self-defense, man. That ain't bull. Man, I'm going home. I'm going home. I told y'all don't with me, man. I told y'all don't with me. I told all y'all that. But y'all wanna play.
Waxaan u malaynayaa inaan nala fiirsateen nin yar oo nin weyn dilay.
Sida horeba aa u maqli jirteen, Maxamed uu inoo sheegay, uu leeyahay nin yaro nin weyn dila ma aragteen, dabagaale aar dila ma aragteen, Xasan oo Xuseen dila ma aragteen.
Xasan Xuseen Dila. Ku ciyaarnaan xasuustaa.
Waxaan aga mahad celinayna Maxamed Abukar oo jooga London. Mahadsanid Maxamed.
Waayahay Maxamed Abuukar iyo guud ahaan daawadayaasheena kale way ku mahadsan yihiin. Nin yaroo nin weyn dila, labada nin aa arki karteen iyadoo runaxaantii siday u wada hadlayeen ay markii dambe sanka sanka isku saareen, dee hal mar qash markii lagu siiyey kii Xoogga lahaa oo dheeraa waa uu dhacay.
Halta cajab leh.
Marka ragga qaarkood maaha in looga cabsado ninkan kuma xirna, waxay ku xiran tahay hadba sida xariif ula tahay bahasha kale
Ma ku xirno, weynin iyo Yaan la dagaalamin, laakiin intiiba hadal wax lagu dhamayn karo xasbi.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Dardaaran.
Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Iwad Sheekada. Haddaad imika nagu soo biirto si toosa uga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada ta London. Qaybihii kale noo soo socda, rumaysa ama rumaysanin baa soo socota, su'aalihii kalaa soo socda, muuqaaladii baa soo socda iyo weliba muuqaalka qaaska ee bahda barnaamijka Iwad Sheekada qaladaadka ka dhaca.
Su'aalihii toddobaadka.
Daawadayaashuna aad ay inooga codsadeen, waa inoo soo socotaa. Aynu ku horumarna su'aasha toddobaadka oo alaba daawadayaashu qaybaha kala duwan ee bulshada su'aalo ka yimaada ee inay weydiiyaan, qaarkood wacyigelin yihiin, qaarkood jaceyl ku saabsan yihiin, qaarkood shukaansi ku saabsan yihiin, iyo weliba sheekadii Mire oo jooga Qaahiro oo kale ee ah fariin dirista in maaragtay qoftii iisoo laaba qalad baan galay oo kale. Su'aasha toddobaadka waa Mustaf Cali Muxudiin oo jooga waddanka Norway. Guud ahaan bahda barnaamijku salaamaya, aad baanu ugu mahadsan tahay Mustafow. Wuxuu leeyahay, maxaa looga hortegi la'yahay gudniinka fircooniga? Waa su'aalaha run ahaantii aadka noogu soo laalaabta.
Markasta.
Su'aashaana wuxuu leeyahay waxaan qaas ahaan daawadayaasha ugu badan ee barnaamijkii Sheekada ku xiranna ay u badan yihiin gudihii dalka. Wuxuu leeyahay waa meel barnaamijkii Iwad Sheekadu ka wadaay aan fariinta lagu gaarsiin karo kumanaan kun oo caalamkale kala jooga, meelo kala gedisan jooga, khaasatan dadka gudaha jooga ayuu fariinta uu Mustaf ku wadaa.
Meelo kala duwan, Wadanka,
Aan aad run ahaantiin u soo dhaweynayna markay timaado wacyigelinta. Wuxuu leeyahay maxaa looga hortegi la'yahay gudniinka fircooniga, qaas ahaan ragga Soomaaliyeed oo iyagu qayb ka ah dhibaatada?
Fircooniga, haya. Sax.
Waa inay u istaagaan sidii looga hortegi lahaa qaybtooda ku wajahan buu leeyahay gudniinka fircooniga. Haweenkiibuu markaan u soo jeestay. Maxaase haweenka Soomaaliyeed qaas ahaan hooyooyinku ay uga cagajiidaan? Haa, waan ogahay buu yiri arrintaas.
Arrintaas iyada arrintaas iyada ah.
Haa, hooyooyinku haddaa la wareysa, haa waa ogahay oo dhibaato way kuleeyihiin yiri, laakiin ma badna buu leeyahay. Waa fikirka Mustafa Cali Muxudiin oo jooga waddanka Norway. Maxayse haweenka Soomaaliyeed qaas ahaan hooyooyinku ay uga cagajiidaan inay ka hortagaan gudniinka fircooniga? Waa su'aal run ahaantii aynu u aragnay inay mar tahay wacyigelin, sidoo kalena ay tahay muhiim qaybaha bulshada marka la fiiriyo. Haddaba Mustafow, Shukri ayaan jeclahay su'aashaada inaan u gudbiyo. Shukri.
Wuu mahadsan yahay Mustafa oo jooga Norway.
Norway.
Mustafa, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay su'aashaas. Waa su'aal qiimo badan, waa su'aal yacni ay dadka maskaxdooda haddii ay badankooda la weydiiyo ay ka guuxaysay. Run ahaantii wax 60 sano ama boqolaalo sano ka hor soo jiray way adag tahay sida lagu suuliyo oo marka la yidhahdo hala joojiyo.
Waqti badan baa galay.
Haa, waxaan u maleynayaa Maxamedow inay qaadanayso waqti badan.
Si wanaagsan.
Marka ma ahan wax 10 sano ama 5 sano ama 20 sannadood lagu joojin karo. Dadkana way fahmeen caafimaad ahaan yani gabdhaha dhibaatooyinka ay ku qabaan, inkastoo ragga qaarna ay leeyihiin qofka hadduusan gudnayn ma fiicneen ama haa
Si wanaagsan. Waana su'aasha qaybta ugu horeysa Mustafa oon runaantii aad uga mahad celinay. Wuxuu leeyahay qaybta ragga Soomaalidu ayaa iyaguna ka maqan, waa inay qaybtooda ka qaataan buu leeyahay, oo macnaha guud aynu aad u fahmno Mustafa.
ayaa ka qaataan.
Haye.
Haa, may waa qofkii si fiican u dhabagala su'aashaas uuna weydiinaya, run ahaantii wuu ka heli karaa maskaxdiisa, maxaa yeelay dad waaweynaa Ilaahay naga dhigay caqli leh, basar leh. Marka dhibaatada gudniinka ay leedahay dunidu way ku shacsan tahay, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed. Yacni ma u malaynaya dunida meelo kaleta ay jiraan, hadday dhacdo xataa inay jiraan af Soomaaliga nagulama hadlaana aaminsanahay.
Si wanaagsan.
Waxaan ka codsanaynaa intii karaankooda ah ha joojiyaan haddaan iraadana dadaa qalad ii arkaayo, ha wadaan haddaan iraadana sida walaalkay oo kaleeta qalad ii arkaayo.
Waba qalad kale.
Marka insha Allah Allah nagu hadayo wixii wanaaga ku jiro oo diintana ay ogoshahay. Mahadsanid
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay Shukri. Inkastoo wadamada kale sida Masar ilaa Suudaan ilaa Itoobiya ilaa Kenya wadamo fara badan ay jiraan, haddana laakiin su'aashiisu ay ku wajahneyd dadka Soomaalida.
dadka Soomaaliyeed.
Mustafa oo jooga wadanka Norway, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna. Guud ahaan daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan joogana aalan waxaynu kaga mahad celinaynaa su'aalahooda kala gedisan ee ku saabsan qaybaha kala duwan ee bulshada oo run ahaantii aynu soo dhaweynayna, hadday tahay wacyigelin amaba dhinacyada kale bulshada. Hadba su'aalaha aynu u aragno inay yihiin su'aalo ku habboon bulshada markaa barnaamijka daawanaysa.
Macquul ahaa.
Mustaf, adigii reer Norwayna waynu ku salaamaynaa. Xaggii muuqaalada ayay leedahay Shukri, madax ayay luxaysaa, muuqaalo ayaa soo socda leedahay, balse muuqaalada intaanan u gudbin waxaa sidoo kale jira codsi ka yimid daawadayaasha qaarkood aynu jecelnahay inaynu hawada ka sheegno. Codsigan uu ku socdo bahda barnaamijka Iwad Sheekada iyo sidoo kale Maamulka sare ee telefishinka caalamiga ah Universal. Waxaa codsigan iyo daawadayaal fara badan ay jiraan, laakiin iminka waraaqda ugu horreysay ee nasiib wanaag usoo gacanta inoo soo gashay ayaa waxay tahay Fartuun Aways Maxamed oo joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Guud ahaana bahda barnaamijka salaamaysa. Waxay leedahay shaqaalaha iyo TV-ga iyo bahda barnaamijka waynu salaamayna, khaasatan maamulka. Waxaynu ka codsanaynaa haddii ay suurtagelin karaan in barnaamijka Iwad Sheekada waqti lagu kordhiyo oo aynu xiiseenaba leedahay, daawadayaal fara badan annagu ahna aynu ku xiran nahay. Fartuun Aways Maxamed, codsigaaga waynu tixgelinaynaa, sidoo kalena maamulka guud ee TV-ga ayaynu u gudbinaynaa haddii aynu nahay bahda barnaamijka. Waana Fartuun Aways Maxamed oo joogta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Fartuun, aad baad u mahadsan tahay. Bal markaana muuqaaladii, iyadoo muuqaalo kale inoo hareen, balse waxaa u moodaa inay Shukri leedahay muuqaal baan inay hayaa. Shukri.
Mahadsanid Maxamed. Waxaa lasoo gaaray waqtigii aan usoo gudbin jirnay dadweynahana fiirsanaya amana dhegeysanaya dhankii raashinka, raashin kariskii, oo aan uga mahad celinayno Xawaash Cabdulaahi Qaasim iyo xaaskiisa Leyla Cade. Waa idin salaana, waana mahadsantihiin. Hadii goorale sida quruxda badan le aad noola soo xiriirtiin ama aad noogu soo tabisiin hadba wixii markaas macquul ah oo aad noo soo dirtaan, anagoo ku qanacsan, ku faraxsan, ka faa'iidaysanaynana welibana mahad gaar ah. Haddaan nahay bahda barnaamijka iyo Wad Sheekada.
Si wanaagsan.
Dhammaan inta ku xiran waxaan leenahay mahadsanidin idinkana. Waxaan idin hayaa maanta oo aan jecelahay inaan idiin soo tabino, aad nala fiirsataan digaaga la solay amaba la dubay.
Waa mahadsan yihiin Xawaash oo noogu talagalay digaagaas la solay amaba la dubay. Waxaan u maleynayaa inaa ka faa'iidaysteen dadkan anigu ku jiro. Mar walba waan idhaahdaa dadkan anigu ku jiro ma aha yani wax iska dhihid ah run ahaantii.
Barashada laftirkeeda dhinaca uga jirta
Adoo wixii taqaanid ah haddana binu aadmiyaa tahay, haddii aad kala hormarsiisid haa ay wax si kale ay naqanayaan.
in lagu xasuusiyo muhiimta
Meesha quruxdeedaan ka helay, bahalka suu u gaduutayna waan ka helay.
ha ee nadaafadda. Kolley daawadayaal fara badan ay naga codsadeen, ay leeyihiin gaaja ayna qabat, anagoo soo dharagnay ayaad noo saartiin bay leeyihiin muuqaal, markaasaa gaaja na qabatay leeyihiin.
Na qabata waaba siday tahayba Maxamed, waaba siday tahayba. Waxaan uga mahad celinayaa Cabdullaahi Qaasim iyo Leyla Cadde.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaynu weli ku guda jirnaa islamarkaana barnaamijkan uu si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal TV xaruntiisa dhexe magaalada London, iyadoo barnaamijka alaaba su'aalo kala gedisan ee daawadayaasha ku saabsan xagga xiriiritaanka aad iminka nagala soo xiriiri kartid qaybta hoose barnaamijka shaashadana aad ka aqri kartid ama aad ka arki kartid xagga Facebooka, Twitterka, emailka iyo guud ahaan meelaha kale barnaamijka nagala soo xiriiri kartiin, iyadoo midka saxda uu ka badan yahay 14,000, islamarkaana uu yahay midka saxda ee bagga iwajekada aynu ku leenahay Facebooka, oo ah daawadayaashu run ahaantii shukriya mid ay ku wareereen, qaarkood ay leeyihiin kuwo kala gedisan baa jira, laakiin midka saxda uu yahay mid ka badan 14,000. Waa qaybtii rumayso ma rumaysanin, iyadoo run ahaantii su'aalaha ay kala gedisan yihiin, daawadayaashana aynu jecelnaha saddexda qofood ugu horeysa inaynu ay nasiibku u yeelatay inaynu fursad u siino.
Ama ha rumaysani.
Rumayso ama ha rumaysanin baa laleeyahay Shukri Sharafay. Guud ahaan waxaa leeyahay waddanka Philippine oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Asia ayaa waxaa leeyahay dadka waxay bilaabeen ama intooda ugu badan ay bilaabeen, rumayso ama ha rumaysanine, waa dadka ku nool gudaha waddanka Philippine, inay cunaan oo hilib ahaan ay u cunaan hilibka fardaha.
Ha haye,
Rumayso ama ha rumaysanin, iyadoo waxaa la leeyahay sababtuna ay tahay intaas kagamaysan harine.
ama ha rumaysani. Ha ha
Nasteexo inoo soo dirtay waxay leedahay iyadoo ay aaminsan yihiin dadku haddii hilibka fardaha ay cunaan inay sidii fardihii u ordaan, oo waxayba leeyihiin hilibka fardaha haddaa badsatid energy iyo adiga dhan qofkiiba ma ahano, haddaad awal inaad socotid ay ku dhibi jirto hadda waad biibaysaaba.
More energy ku jiro. Haye, qababaca ka dhacay.
Rumayso ama rumaysanin bay leedahay. Waa Nasteexa Muuse Cabdiwahaab.
Waa iga mahad celinaynaa.
Waxaan ka cabsanaa rag badan oo saaxiibana ama aniga laftarkeyga inaan wana wax marun baa aan tijaabin. Waa Nasteexa Muuse Cabdiwahaab oo joogto waddanka India ayaana inoo soo dirtay qaybta koowaad ee rumayso ama rumaysanin. Saddexdaa qofood, qofkii labaad waa Mubaarak Yare oo isaguna jooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Guud ahaan bahda barnaamijkuu salaamaya Mubaarak, wuxuu leeyahay xayawaanka geela oo Soomaalidu aad u jeceshahay ayaa wuxuu noqday xayawaanka ugu qaalisan dunida Carabta.
Ka gudubnay. Ha, waan gartay.
Waa markay timaado in xayawaankii la kala iibsado xilliyadii iidahoo kale, xilliyadihii maaragtay dadku ay lahaayeen inay isku yimaadaan oo qoysaskii cunno karsaneen.
Haye,
Marka wuxuu leeyahay rumayso ama ha rumaysanin, waa Mubaarak Yar oo Addis Ababa jooge, xayawaanka geela ayaa noqday xayawaanka ugu qaalisan dunida Carabta.
ma rumaysan. Dunida Carabta.
Intaas kagamuusa harine, taasi waxay farxad gelinaysaa buu leeyahay rag fara badan oo geela dhaqada oo dalkii jooga, oo iyagu markii dunidii Carabta geelu uu qaali noqdo suuqu waa lacagtuna sare u kacaysaa mogta.
Haa haa, haye haye haye, haa, waa maqsuudayaan marka.
Waa maqsuudaya.
Haa,
Waayahay, Mubaarak oo jooga Addis Ababa wuxuu leeyahay rumaysa ama rumaysanin. Qaybtaas qaybta saddexaad ee qofka ugu dambeeya, rumaysa ama rumaysanin, Shukrin ay run ahaantii qoslayso. Hilibka geela jecesha miya?
geela quruxdiisa maasha Allah aan jeclahay, sidiisaanba jeclahay bahaa.
Ha, geela quruxdiisa jecesha. Ninka u dhawaada maahay fulinimo anaa keenay.
Waa agtiisaan ka cabsadaay. Haye,
Waayahay, rumaysa ama rumaysanin, qofka ugu saddexay waa Qaali Ladan. Intaasay magaceeda kusoo koobtay. Waa Qaali Ladan oo joogta waddanka Netherland oo kamid ah wadamada ku yaala qaaradda San Yurub.
waan gartay.
Guud ahaan waxay salaamaysaa bahda barnaamijka, waxay leedahay waddanka Netherland bay leedahay rumaysa ama ha rumaysanin. Anagu Netherland ma joogna, laakiin waxay leedahay Netherland haddaad joogtid orodka iyo haweenka ku nool waddanka Netherland ayaa wadada ay ku ordayaan ayay ku batay.
Ha
Marka gawaaridii wadooyinkii markay marayaan Netherland bay leedahay dhibaato waxaan hore ugu qabnay baaskiilada iyo dadka bayga ama baaskiilka qof walba siduu yaqaano wata, bashkuleetiga dadka qaarkood u yaqaaniin ayaa nafta noo keenay.
ha ha, waan fahma. Haa, bushkuleetiga dhahaan. Haa, waraa ka dhacay
Haddana haweenkii waxaa lagu dhiirigeliyaa awal jiimkay ku dhex orgin meel yaroo jiim ah oo ay ku dhex ordaan.
inay ordaan. Anaa ka maqan meeshaas. Haye,
Ha, marka jiimkaa jeceshahay waxaa marka jira hadda in bannaankii ay ku ordaan.
haa, haye,
Waxay leedahay rumaysa ama rumaysanin dadweynaha ku nool waddanka Netherland oo awal dhib hore ugu qabay baaskiilada ama bushkuleetiga ama bayga oo wadooyinkii iyo gawaaridii baaskiiladuba ay bateen cariiri ka dhig, ayaa haddana wadooyinkii waddanka Netherland waxaa loogu sii daray leedahay rumaysa ama rumaysan haween wada ordaya, wadadii cariiri bay sii noqotay leedahay.
haa, baaskiil ciriiri ka dhiga. Haa haa, waxaa loogu sii daray haweenkii. Waraa ka dhacay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Qaaliladan oo joogta waddanka Netherland. Qaybta rumaysa ama rumaysan saddexdaa qofood ee nasiibku u yeeshay waynu kaga mahad celinayna. Waa Naseexa Muuse Cabdiwahaab oo joogta waddanka India, Mubaarak Yare oo jooga Addis Ababa iyo Qaali Ladan oo joogta waddanka Netherland. Shukri Sharaf ayaa madaxa luxaysa. Shukri,
Mahadsanid Maxamed. Waxaan haddana gacanta ku hayaa sheeko, sheekadaasoo la magac baxday wiilkii amaba yarkii amaba ninkii bowdada ka jabay.
Waan garta.
Waxaa inoo soo diray Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga Eritrea, gaar ahaan buu leeyahay caasimadda labaad ee Masawa.
Oo ah caasimadda labaad ee waddankaas. Waaya, Soomaali meel walbaan tagnay.
Aha, Maxamedow, sheekadu waxay ku bilaabanaysaa sidatan. Waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa dhacday inaan magaalada usoo daadego oo aan soo baxo. Isaga kumaysan dhicinin, wiilka ay sheekada ku dhacday uu ka sheekeynayo. Wuxuu leeyahay Maxamedow, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in nin dhalinyaro ah oo saaxiibkeeya uu banaanka soo aado, isla mar ahaantaasna isagoo maraya wadadii waxa uu la kulmay, intii uusan arkin gabadhii qurxan, waxaa haraantiyey oo ku dhuftay bowdada hal geel ah.
Dhash.
Baf.
Xaalkuma qumanay, haye.
Wuu jabay ninka ragga ahaa. Hase ahaatee jabitaankiisi waxaa kaga darnaaday gabar qurux badan, qurux badan. Dadku waa nimankii naagaha waa laisku saliday. Yuu arkay Maxamed, uu arkaday laamiga iyadoo maraysaa lagu leeyahay dhanka kale. Markaasuu asaga saa qalbigiisa wax ku jira mogta nafsadiisu kale intuu taw yiri Maxamed Ninkii jabnaaba ma ahaba.
oo is istaajiyey. Nin rag wixii lagu yaqaan.
wuu Isgiijiyey. Wuxuu taagan yahay.
Waa ninkii hadda bowdada laga jabiyey.
Haa, wuxuu taagan yahay Maxamed, jabi mayne kulaha haynagu jabin.
Gabadhii lay leeyahay.
Hashi geelu ku jeedaa oo halaantis.
Gabadhu iska gadaya.
Waana jaban yahay.
Lugtii.
Xaal Ilaaha og waaye, gudihiisa wax ka dhex socdo Ilaaha unbaa qiyaasi kara.
Waxaa maqli jiray.
Jabi mayne, wuxuu dhahay ha isku jabin adigu, unuu taagan yahay, gabadhuu iska giijina waraa ka dhaca.
Lama hor istaago.
Waa uu mahadsan yahay.
Marba haddii qof dumar ay ka dambeyso laga leexda.
Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga Eritrea waa u mahad celinaynaa sheekadiisa quruxda badan le, Maxamed.
Waaya, aad iyo aad u mahadsan yahay. Bal markaan iyadoo run ahaantii muuqaalada sidaan hore kugu sheegnay caawa muuqaaladan inahan ay kala gedisan yihiin, qaarkood inay ku saabsan yihiin qaladaadka ka dhaca, badanaana na lagu la yiraahdo bahda barnaamijka Iwad Sheekada waxaanu ka codsanaynaa waxaad soo bandhigteen qaladaadka wariyaasha kale iyo shaqaalaha kale TV-ga ama dadka kale caanka ah ee Soomaalida qaladaadka ka dhaca. Maxaa keenay ayaa la yiri bahda barnaamijka Iwad Sheekada in qaladaadkooda la arki waayo?
Keena.
Waa codsi ilaa iyo daawadayaasha meelo kala gedisan caalamkan ay naga codsadeen oonu jecelnahay qaybaha dambe inaad ku daawatiin. Balse muuqaalkan waa mid ka mid a muuqaalada ugu qurxoon ee ina soo jiitay, sidoo kale oanu jecelnahay daawadayaasha inaynu la wadaagno. Waa gabay uu u tiriyey dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Oo wiil dhallinyara oo ka mid a Soomaalida joogta waddanka Maraykanka ee qurbihii joogta, isla markaana ka danqanaya dhibaatooyinka iyo shidada iyo qaxa iyo dhibka ay ku dhacaya qof walba oo Soomaaliya, ama ha joogo gudihii ama ha joogo dibaddii, ay dhibaatadii ay saameynayso.
ama Dibaddii. Dabcan qofka xagga jooga markii dhib ku dhaco, Maxamedow, ma moogaan karo qofka halkan jooga.
Waa isku xirannahay.
li'annahu Waa dadki waa isla dadkeenii.
Si wanaagsan. Waxaa dhacday, Shukriya, adaa ku lehe, gabayga qaybta hore waxa weeyaan af Ingiriis buu kusoo dhaweynayaa dadkii. Uu wuxuu leeyahay gabaygan waxaan ugu talagalay oo aan u hibeynaya oo aan u qaaday oo aan sababtaan u sameeyey ay tahay danqasho marka ay danqanaysa buu leeyahay, qaybta Ingiriiska uu ugu talagalay dalka Soomaaliya buu leeyahay.
Waan gartay.
Ugu dambeyntii wuxuu xusayaa dhibaatadaas. Waan jeclaha daawadayaasha inaan kaga hordhicin. Fariintuna ay tahay message uu leeyahay waan u dirayaa, fariin aan u diraya dhulkii hooyo. Waxaana inoo soo dirtay Xamdi Xarago oo ka mid ah daawadayaasha ku xiran barnaamijkeena oo joogta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Ee daawasho wacan.
Tonight, he'll be performing a poem titled The Message of the Mother's Land. In Somali, it describes the struggles of Somalia. Traditional Somali poetry often focuses on the realistic situations and is underscored with instrumental music, making the poem a bit more like a song. In Somali, let's hear it for the Somali Student Association.
Hey everybody. I wrote this poem not long ago and I dedicated it to Somalia. And the motivation and inspiration behind these magnificent words is that after seeing my brothers and sisters in humanity struggling, the poverty in everyday's life, I decided to dedicate this poem to Somalia. So here it go. It goes like this. Dhalinyariya waayeeloo dhambaal baan idiin sidaa, dhegihiinna ii fura. Dhowr iyo 20 sano dhulkeennii hooyo dhamac baa ku shidnayd. Dhib iyo dhaawac iyo dhaxanaan dugsoon lahayn, dhiiqubta iyo dhimasho iyo dhaawacaan dawo lahayn.
Dhallaankii iyo waalidkii dhaloon dheeftooda cid dhowrta lahayn waxa ay dhafoorka iyo dhabannada la haystaan cidna aanay u dhegnuglayn, iyagoo ay dheri dabka saartaan iyo dheefna aan eeganaynin, iyo dhawaaqii xabadduna dhammaan shacabkii wada dhakafaariso, dhidig iyo laboodka iyo qabiiloo dhan baa isu dhaarsan. Qaar u dhurwaacun iyo kuwa aan dhugba lahayn bay dhalintii u qaybsameen. Dhiiglaawayaasha dambiisha rasaastii madfacay soo hobiyayaan mooyaane dhowra dhulkiina hooyahan garanaynin. Dhallaanay habaabiyaan iyo waxay dhacaan mooyaanan dheef nagala helaynin. Ma dhagaxbaa ma geedbaa mase dhabtu waxay tahay beesan u dhegunuglayn. Kuwa aan dhulka u dhalan baa nala jecel dhimashada dadkeennoo diidan inaynu hore u dhaqaaqnaaye. Dhabarkii iyo xanjaadkay rabaan inay naga jabshaan si aynu u mandheelinaaye. Idina ma ogsoonidiin oo iyagaa idinku dhiirigeliya dhug madaafiicda qaraxda iyo dolarka idin wada indhatire. Hoy dhig iyo shooshadan isku dhaamo hoy. Adna haddaas leedahay dhulkii hooyo waan ka soo dhoofo hoy ballaadhan dhexdii baan dhex fadhiistaa lagu haas dul dhigtaa. Double cheese burger iyo haddaad leedahay ice cream baan dhuuqaa saqda dhexa habeenkii. Ogow dhulkii hooyo waxaa jira kuwo ay ogow dhulkii hooyo waxaa jira kuwo dhibaato awgeed u dhimanayo bog iyo laabtu isku dhaweyn oo gaajo awgeed u dhimanaye. Dhalinyarii waayeeloo dhulkii hooyo waa beelaho sidan aan isu dhaanay. Durwaaga dhulkii hooyo yurma ka nidhaana Soomaaliya.
Waayahay, run ahaantiina gabayga qiirada leh ee wiilka dhallinyarada ah jooga wadanka Maraykanka aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa oo ay noo soo dirtay Xamdi Xarago oo joogta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee isla wadankaas oo wadanka Maraykanka. Shukri ayaan jecelahay waxaan ka weydiiyo. Shukriyay, erayada guud marka laga soo tago qaybtee ka heshay?
Run ahaantii Maxamed waxaa cajibiyey ma dhagaxba ma geedba markuu leeyahay wiil
Ha, qaybta su-aasha waxa eed ma dhagaxba geedba.
ma geedba.
Qaar u dhurwaacun iyo kuwa aan dhugba lahayn bay dhalintii u qaybsameen. Dhiiglaawayaasha dambiisha rasaastii madfacay soo hobiyayaan mooyaane dhowra dhulkiina hooyahan garanaynin. Dhallaanay habaabiyaan iyo waxay dhacaan mooyaanan dheef nagala helaynin. Ma dhagaxbaa ma geedbaa mase dhabtu waxay tahay beesan u dhegunuglayn.
Dadka Soomaaliyeed intay horta waa inay isfahmaan dhibaatadan maxaa keenay, maxaa shidadan keenay, dadku ma dhagax baa ma geedba.
Wuu isweydiinayaa, haa, wuu isweydiinayaa ma geedba.
Waaya, waxaa u moodaa run ahaantii qaybaha kala gedisan ee muuqaaladan inaynu qaybtii kale aad sugaysay inaan inii hayno aan kaga mahad celinayno, balse Shukri Sharaf.
Maxamed, waxaa la soo gaaray xilligii sheekada, annagoo weli dhexda kaga jirna bartanka barnaamijka. Waxaan sheekadan ay la yidhaahdaa afar dumar ah oo dabeecadahooda aada u kala duwan yihiin, amaba dabeecad gooniya ay leedahay.
Waana afar dumara oo mid waliba dabeecad gooniya leedahay.
Waxaa noo soo dirtay Faatima Maxamed Saalax oo joogta Belgium.
Waayahay, Faatima oo joogta Belgium, haye,
Waan salaamaynaa waana u mahad celinaynaa marka hore.
si wanaagsan.
Sheekadana waxay u dhacaysaa sida tan Maxamed, maadaama ay tiri afar dumar ah, afarta dumar ah sida ay kala ahaayeen yay noo marka horeeto ay noo taakala garaysay.
Waaya, oo haddana le dabeecad inoo sheegaysaa.
Haa, waxay leedahay midda koowaad waxay ahayd dhuuni,
Haye, haye, waa lase soo galay
waa sida adduunka. Tan labaad waxay ahayd tuugo waxada.
tuuga kaba daranba dabeecadahaas waa dabeecada la yaab leh.
Tan saddexaad waxay ahayd qof niman jecel, meesha nimanka laga yidhaahdo playboy.
Ha, marka balay geel ahayd ayada.
Ha, iyada waa play, saasaan dhihi karnaa
Ha, adigu waxay ahayd midda koowaad mid dhuuniya, midda labaad tuugo, dabeecadda saddexaad qoftaan afarta shanta shan shirisa lix shirisa intaasoo isku shukaamisa.
dhuuni afar ilaa iyo haa ma kala ogaba, waa isku xisaabisaa.
Ha, waa qof magaalada ka nool.
Tan afraadna waxaa la yidhi aada u dabeecad xumeed Maxamedo.
Waan garta arrintaas lama ammaanayo.
Isku soo wada duuba Maxamed, waxaa bilaabatay, waxaa ka dhacday oo la yiri oo la dhahayaa la dhahay afartaa dumar dhibabka kala haysta oo kala duwan, waxaa loo rabaa la yidhi afar nin
Oo haddana
oo guursada.
waaya xalku waa dheeryahay,
Haa, afar nin oo xariifiin ahaa la dhahay haa usoo baxday, haa usoo baxday.
nin walba siduu ku xalli lahaa.
Waxayna dheheen kula anaga dumarkaasi bedeli karna oo bedelaynaba
Ha, ninaa marka waxaa la rabaa qoftii tuugadaad inuu bedelo, tii dhooniyada ahayd inuu bedelo, tii waxadaysay, midii kale shukaansiga badneed, taasaaba iigu daran baan.
inuu bedelo waa la kari karaa.
Sax,
Tan shukaansiga badan leh waxaa loo dhisi doonaa guri, tan kale dhuunayga ee wax walbaa loo dhigi doonaa raashin.
haye, cunto
Maalmihii hore ku waalatay, ay ku waalatay Maxamedow, ee yamtaas gurtay.
iga gaarsii.
Marka dambe waa ka xiisa dhacday, ilan waa laga badbadiyey, meel walba u yaalyaalaay.
Haye,
Tii tuugada ahayd sidoo kale iyadana xoolaha loo meel walba loo ballaqay oo loo dhigdhigay gurigeedii, guri qurux badan oo tacajab laha laleeyahay Maxamed.
loo keenay. Sax, haye, ama ayada iska qarsata alaabta,
U xeediisay, u qarqarinaysay, cid usoo gasho malahana lagu leeyahay, ninka waaba ugu talagalaba.
markii dambe iska dhaafa tuuganimada.
Marka dambe waxay taagan tahay wax kaa qaadanayo kugu soo kubaareeyay maba jiraane, ka dabaalo.
Haye,
Maxamed, tii kaleeto maxaa la dhahaa saddexaad oo niman badan ahayd, naagtii niman badan ku jirta inaa u fardabaxsanaysiin.
midda ha, midaasaan aan rabaa bal xalkeeda. Haye,
Naagtii niman badan ahayd waxaa loo dhisay hal qol oo aad u weyn oo wax walba loo dhigay lagu yiri, oo intii guri dhan la dhigay loo dhigay.
haye, ha,
Maxaa la dhahayay, waxaa loo ogolaaday laba albaab Qolka Waaba loo dhis marka la dhisaya dhismihiisa wuxuu ahaaba laba albaabaa loo sameeyey, Maxamed.
qolka. Inuu laba albaab yeesho. Haye, ayada si loogu qanciyo.
Ha, albaabkan wuxuu yidhi anuun baa kasoo gelaya. Ninkii guriga dhisay. Ismaysan weli waxa waaye iskumaysan, waxay taagan tahay aniga iska kay arag i baro.
Laakiin waa isku wada ragga.
Marka ha markaan heshiinaan isguursanaynayo yiri, laakiin waa ugu talageliyay inuu ka saaro xeradaas markaas ay ku jirtay iyo jadwalkaas ayada uu qornaa. Kan wuxuu dhahaa inta aad rabto ha kaaga soo galaano, inta in allaaliya inta is leedahay ha kaaga soo galaan uu yiri, wuuba yani Ha dhagoolo iska dhigay, indhoolo iska dhigay.
Rag oo dhan ayuu waxa Eridaas. Iga dulqaad badan.
Ha, waxaa dhacday marka albaabkii kale isaga uu yiri anigun baa kasoo gelaya, Maxamedow. Tiyuu taagan yahay ninkan, tii unbuu kasoo galaa, ma hadla, wax walbuu u keenaa. Naagtan way ku furantay marka qolooyinka kale saxmad iyo buuqay ku noqdeen. Saanjaa lagu soo badiyey, way fikirtay. Waxay siri kanaaba wax walba ka heloysaaye.
Ha, maxaa kuu geeyay qolada?
Maxaa saxmadan iyo badahan iyo dabeecnahan kala guduudan, ninkaan dheer iyo ninkaan gaaban qoorta kaa geliyay taagan tahay, kan guduudan iyo kan noocaan ahaa.
madow Noocaas ahaa.
Saasay taagan tahay iyada. Daaqadan waxay tiri waaba dhisay taagan tahay albaabkan, shalay adaa dhisay gurigan, kana sameeyey kana suubiyey. Saaxiib sidaa tahaanba kugu qaatan ku qancaye, albaabkan iga xir. Ayada yaaba dalabka ka yimi.
Way isgarab.
Tii kaloo afraad, Maxamedow.
Qoftii dabeecadda.
Dabeecadda.
Ha, dhibaataa jirtay.
Ma doorsoonto bahasha iyada.
Dhibkeeda.
Way la soo daahiray mar walba, way la soo mutaxan tahay. Maxamed, waxaa dhacday wax walba si ugu sameynaya, wax walba ugu yani ugu qancinaya, Qosol asaga yani farxad uu ka raadinayo.
Maalin walba raalli ahow, macaanta iyo balaayo daldal.
Meeshay taagan tahay waa un jaajuurkeedii.
Wax isbedelaya male.
Ha kaale ka sheekee, isma bedesho ilaa ma uu intuu badda geeyo uu yidhaahda laba dhagax intuu soo qaado uu yidhahda labadan dhagax isku xoqolaale.
Kii dhamaada aragnay.
Ha. Labada dhagax markuu isku xoqo, isku xoqo, isku xoqo, maxaa kamaba sheekeyn karee. Waxay taagan tahay dhagxaantan meeshooday taagan yihiin, wax xogmaayo ma jiraan.
Waa sidoodii.
Hay murjinay tire.
Markaasuu yidhi
Wuxuu taagan yahay dabeecadaadana waa sida ee nagu kala wadwalaalay macaani.
Magaaladaada gal.
Sidii aan ku walaalowna, haa, duudkan kaa taabto.
Horta afartaa nin aniga waxaan taageersanaa ninka xaliyey gabadha afartaa shantaa nin shukaansanaysay. Ninkii dhegtaas wax ugu shubay ka dhaadhacsiiyey asaga inay ku ekaato, anuu ninkaas
Waa u samray, Maxamed. Adiga waxaa taagan tahay naagtaas wixii subsaan rabaa inaan ogaado, aniga isaga waa iga fiican yahay aan taagneede. Wuxuu ku xaliyey, wuxuu ogolaaday inuu kuwana ay qaabisho, asagana dhankan laga soo geliyo marka.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin run ahaantiina barnaamijkeena iyo sheekadana ku jirna muuqaaladiina noo soo socdaan, balse sheekadan waa sheeko gaaban ka mid ah sheekooyinka ugu qosolka badan ee toddobaadkiina soo gaara, waana xagga marka ay timaado tabinta wararka oo kale ayaa loo tabinaya. Guud ahaan bahda barnaamijka ayaa la salaamaya. Waxaa inoo soo diray sheekadan waa Sugaal Cabdi oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan daawadayaasha jooga magaalada Beledweyne oo kamid ah magaalooyinka waraaqaha ugu fara badan ee naga soo gaaraan, waynu salaamaynaa, waadna mahadsantihiin. Waxaanu leenahayna aalaaba kusoo dhawaada barnaamijku, waa barnaamijkiini. Salaan kadib, aad buu inooga qosolsiiyey Sugaal. Wuxuu leeyahay war degdega, sidii wuxuu usoo qoray markii warka la akhrinayo kale.
La diyaarinayo kale.
Tusaale ahaan warkii marka akhrinayno kale ama wariye aad taho kale, sidaad u akhrinaysid ayuu usoo qoray, waana xaggii Facebook.
Waan gartay.
Caawa sheekooyinka Facebookna ay nagu badnaayeen. Wuxuu leeyahay war degdega, dagaal xoogan oo ka socda magaalada Facebook. Qof walba dhaguhu taago. War degdega ayaa imika socda oo hadda soo dhacay buu leeyahay. War degdega, dagaal imika ka socda magaalada Facebook ee dalka internetka. Qaybtaasaan ka helay. Waa dagaal imika ka socda magaalada Facebook ee dalka internetka.
Facebook ee dalka Internetka, gartay.
Dagaalkaas oo u dhexeeya buu yidhi ciidamada beenta iyo kuwa waqti lumiska. Marka waa ciidamo been iyo kuwa waqti lumisa.
Been.
Dagaalkuna wuxuu ka socdaa magaalada Facebook hadduu socdaa ee dalka internetka.
Waa la kala daraya. Waan gartay.
Iyagoo garabsanaya buu yidhi xarakada shukaansiga oo markii ugu horreysay dagaal ceenkaana oo kalaa uu ka dhaco taariikhda, markii ugu horreysay uu leeyahay dagaalada noocan oo kalaa markii ugu horreysay ee ay ka dhacaan Facebook ayuu leeyahay. Marka wuxuu inaga codsaday marka koowaad inaanu daawadayaasha u sharaxno sidaan iminka u sharaxo oo kale, marka labaadna inuu sidii wariyihii oo kale Inuu u sheegno.
U sheego.
Haddaba Sugaalow, waynu tixgelinaynaa codsigaadii.
Waan gartay.
Daawadayaasha alaaba barnaamijka qayb lixaad le ku leeyihiin, sida ay jecel yihiin aynu jecelnahay haddii ay suurtagal tahay kuna habboon tahay barnaamijka inaynu u ogolaano oo aan u sameyno ama u aqbalno.
Sameyno.
Haddaba codsiga Sugaal anagoo tixgelinayna, haddaan matalo sida uu inaga codsaday, waxaa tahay daawadihii runtiiba. Waxaa moodaa daawadayaasha inay leeyihin waxaas ina loo sameeyay.
Si fiican,
Waa qayb ka mid a qaybaha ugu muhiimsan ee barnaamijka, run ahaantiina aan tixgelinayno codsigooda.
baahan yahay,
War degdega sidii aan matalaya.
Waan gartay.
Hadda waa inaan sheekeyn, waa inaan si toos u matala.
Haye, straight.
Waayo shukri iga raali lahaa, wax yaraan matalaya. Aad buu u mahadsan yahay Sugaal.
War degdega, dagaal xoogan oo imika ka socda magaalada Facebook ee dalka internetka ayaa lagu soo warramaya, iyo dagaalkaas uu u dhexeeyo ciidamada beenta iyo kuwa waqti lumiska oo weliba ay garabsanaya xarakada, waa siduu hadalku u dhigay shukaansiga. Sarkaal u hadlay oo isagu markaa ka mid ahaa labada dhinac ee dagaalamaya oo ah ciidamada beenta. Haddaba waa markii ugu horreysay ee taariikhda ee magaalada Facebook uu dagaal noocaana uu ka dhaco ee dhex maraya. Wixii ka soo kordha oo arrintaa ku saabsan ee dagaalka u dhexeeya beenta iyo waqti lumiska waxaad ku maqli doontaan haddii ay beedmo wararkeena soo socda. Waan filaya Sugaal inaan u matalna intaanu matali karno barnaamijka waa barnaamij madadaalo, run ahaantiina aynu isku daynay. Sugaal Cabdi oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waadna mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey, muuqaalkii ugu quruxda badnaa ee markay timaado daawadayaasha in fara badan ay naga codsanayeen, ay lahaayeen muuqaalkaas aynu rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaladaadkiina waynu aqbalnay, sidoo kale daawadayaasha codsiyadooda run ahaantii waynu aqbalaynaa. Balse Shukri baa waxay leedahay muxuu noqon doonaa? Shukriyey, haddaan kaaga jawaabo, adiga horta ma noqonayo.
Waan garte.
Adiga waa ka badbaaday. Waxaa la yidhi Shukri waa lasoo dhaweynayaa maalmahan maadaama ay nala joogto.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Shukri waa kusoo dhaweynaynaa, kuma rabno.
Waan garte.
Maxamed Maxamuud iyo daawadayaal fara badan waxay leeyihiin Maxamed Maxamuud oo isaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku xidhan, magaalada Berberana jooga, Shukri waynu soo dhaweynaynaa buu leeyahay, laakiin ninka aynu rabno inuunu aragno qaladaadkiisa waa Maxamed Saciid. Caawa waa liigu dhegan yahay.
Waa lagugu dhegan yahay.
Waayahay, Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Berbere iyo guud ahaan daawadayaal kale oo fara badan oo caalamka joogaba oo codsigaas aynu u tixgelinayno, ayaynu jecelnahay inay Shukri inoogu soo dhaweyso qaladaadkii intii barnaamijkeenu sameynaynay ka dhacay, qaas ahaan dhankayga.
Waa ka dabaalnay.
Shukri.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale ee had iyo goor naga daawada telefishinka Universal, barnaamijka Iwad Sheekada, waxaan u haynaa caawa sida marka horeba yani aan idinkaga ballan qaadnay waxyaalaha idin qosol gelinaya oo aanu jecelnahay oo aan idinkaga hayna Maxamed Saciid Asxaaf codsi, taasoo aan uga dan leenahay codsi nooga yimid dadweynahana fiirsada had iyo gooraale qayb ka mid ah nala fiirsada.
Iyadoo barnaamijku yahay guud ahaan daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga kuwo ay ku xiran islamarkaana salaam. Okay, hal mar. Waxa waaye nin yaroo nin weyn dilay.
Ma aragteen?
Ha, sheeko maaha, waa nin yaroo nin weyn dilay. Sheeko maaha, nin yaroo nin weyn dilay. Waxa waaye laba nin oo isdagaalaysa. Muuqaalkan waxaa inoo soo diray Maxamed Abuukar oo London jooga. Laba nin oo isdagaalaysa, midaa yar kii weynaha oo dilay. Waqti ay nala geliyaan u ay nala ku celinaa soo bobsiina.
Nala dadaalaan, haa, Maxamed, maxaa kugu yaab badnaa meeshaas?
Horta aad iyo aad u mahadsan daawadayaasha run ahaantiina u moodid Maxamed Maxamuud uu jooga magaalada Berbera iyo daawadayaal fara badan aadna kuu xushmeeyay oo yiri Shukri way inagu cusub tahay, uma socono toddobaadkan iyo laakiin waqtigaagii haddii ay beedmo aysan dheereen laftirkaaga la soo qabanayo. Daawadayaasha run ahaantiina markay timaado barnaamijka Iwad Sheekada oo ka mid ah barnaamijyada aan sameeyo ama dadka ila sameeyaba aan ugu jeclahay, waqtiga la geliyo, ha noqoto xagga farsamada, ha noqoto guud ahaan shaqaalaha, ha noqoto dhanka maamulka, ha noqoto adigoo iyo intii aan hore ula shaqeeyay, intii ila shaqeysa iminkaba, in waqtiga ugu badan ee gala aad qoslaysid, aad sheekeynaysid, aad faraxsan tahay, oona yahay barnaamij run ahaantii aan toddobaadka aniga xataa aan sii sugo inaado. Marka qaladaad way dhacaan sida hadda daawadayaashu ay daawadeen, qof 100% ah Ma jiro.
Ma jiro.
Qaladaad way dhacaan, waynu ka baranaa waxyaabihii aad aragteen run ahaantii marka la sameynayo barnaamijka inta la diyaarinaya ay ahaayeen qaladaadkii naga dhacay oo aan ka baranayno. Waxaana soo gaarnay muuqaalkaasna uu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey, daawadayaasha codsigoodiina aan tixgelinay, aalana daawadayaasha codsigooda aynu tixgelinayno, uuna ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey caawa barnaamijkeeni toddobaadkan. Meel walba caalamka joogteen, alaaba barnaamijka gabagabadiisa markaynu gaarno waxaynu jecelnahay inaanu xusno intii barnaamijka nagala qayb qaadata xagga hirgelinta barnaamijka, qaas ahaan haddaynu ka bilaabno xagga farsamada. Waxaa si hagar la'aaneed xagga farsamada caawa u fadhiya waa Cabdixakiin Alfagi iyo weliba Axad oo istuudiyaha koowaad ee xagga farsamada iyagu si hagar la'aaneeda u fadhiya. Calinaaji ayaa meesha ka maqneen, madaxa guud ahaan farsamada Cabdalla Cumar Madiir ayaan meesha ka maqneen, iyo weliba qurxinta guud ee barnaamijkeena Abuukar Maxdi Abuukar ayaan meesha ka maqneen. Waxaan marnaba la iloobi karin Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin oo iyaguna kaalin muuqata lixaad leh waqti badan geliya sidii barnaamijka iyo Sheekada ay waqtigooda iyaguna ay u geli lahayn oo aan kaga mahad celinayno. Cabdulaahi Qaasim iyo Leyla Cate oo reer Canada ah, Aamiin iyo gabadhiisu Jiijana ay run ahaantii ayaguna yihiin reer Canada, waynu kaga mahad celinaynaa cuntada wanaagsan ee Leyla iyo Cabdulaahi iyaguna alaw barnaamijka ay kala qayb qaataan. Yaan la iloobin. Shukran.
Maxamed, waxaan la ilaabin oo aan jeclahay inaan halkan aan mar walbo aan ka xusno oo aan isleenahay barnaamijkan kaalin weyn ayay ka qaadataa had iyo goraale, Haboon Deeqa. Waxaan idin leeyahay gabdho, taleefonkiina yuusan daahin, talaabtiina yaysan raagin.
Haye, lama kala harin.
Yaan loo kala harin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Shukri iyo weliba guud ahaan inta barnaamijka nagala qayb qaadata xagga daadihinta, Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf, iyo anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf, iyo guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban meel walbaad caalamka ka joogtiin iyo intii barnaamijkeena caawi nagala qayb qaadatay, waxaynuna leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Kollay dunida waaya ilow lagama.